Cisho odayaal saa u fadhiisiiyey oo la yidhi maanta wax lasoo saarayaa, berri baa lasoo saarayaa, kanaa lasoo saarayaa. Markaasuu yidhi Hargeysa igu kaaliya. Haddana Hargeysa lagaga ayaa loogu tegey Hargeysa. Odayaashii wax kale kuma odhane, wuxuu kala sheekaystuu na soo hordhigay bay idhahdeen sidaan xafladda u qaban lahaa keliyaad. Markay u sheegeenna wuxuu ku yidhi socda, iyagoon soo gaadhin meeshoodiina warkii la arkay buu kasoo daba diray habeenka madow. Marka anuu waxaan leeyahay Ciro kalsoonidii dadkan isagaa baabiiyey. Dadkana halkan baryo kuma joogaan, waxay ku joogaan deegaankooga oo bad iyo beri iyo beer iyo wax kasta leh ayaabay dadkani halkan ku joogaan, dhaqaalahoogay ku joogaan oo qeybta labaad ee dhaqaalaha ayay bixiyaan marka divide by two la yidhaahdo meeshan budgetka iyo waxay ku socoto oo dhanba. Marka dadkii waxaasoo dhan lahaa in ninba halkan intuu iska soo hor istaago, tiyoo la ogyahay tabashada la qabay, saami qaybsiga, wax kasta leh, wax kasta leh, la sugayey, laga dhur sugayey, ayaabaa sidaa dadkan loo galay. Walaalow Liibaanow, marka Isaaqow isku tagow. Haddaad meeshan maantana waxaa la leeyahay Yuhuud baa la keeno, halkaana shiid baa inigaga soo socda oo lagaga soo wada socdee. Anugu waxaan soo jeedinayaa odayga Ciro inuu iscasilo, meeshan iskaga tego, waayo wax wadi karaa ma jirto, run haddaad doonaysiin. Marka isku taga, ka taliya. Hadday Somaliland sii jirayso doonaysa inay sii jirto, ninka la idhaahdo Ciro meeshan ha iska casilo, wax kale uma yaalaan, run haddii la isku sheegayo. Haddii kale dee adeer nin walba halkiisa yar siduu u hor istaagayo wuu yaqaanaa. Annaku maanta shalay haddaan waraf ku dagaalamanay, maanta hubkayagaan haysanaa, cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sandheeraa naga qaadi karin, waxaan naga qaadi karin oday kaluu soo kiraysto, cid kaluu soo kiraystaan waxba ka bedeli karin. Halkan dad kale iyakaa dantooda ka tashanaya. Haddii Isaaq wax wada lahaansho dhaba ay rabaanna waa lala lahaanaya, haddii kalena bannaankaasaa lakala maraya saaxiib. Cidna cid xoog uma haysan karto, cidina cid uma dowladayn karto. Sida adiga lagugu dowladayn waaye ayaanad annaka noogu dowladayn karin. Calankan Somaliland ee lala cararaya ree Awdal baa sameeyey iyo ree Awdal may haystaan iyo tawxiidkay ku qoreen iyo heestay u sameeyeenna, adeer dadka waxaa kuma harowsan kartiin. Calankan haddaad doonaysiin inuu inanka ree Boorama u jeclaado sida ka ree Hargeysaad u jecel yahay, dee waxa ka ree Hargeysaad helay ha helo inanka Boorama, oo wuxuu ku jeclaaday iyo wuxuu ku difaaco inanku ha helo. Dee run baa la doonayaa oo wixii ay dadkani meeshan ay ku lahaayeen, xaqa u lahaayeen, ha laga helo. Wayna ahayd walaalayaal, annaka intaa in ka badan dulqaadkii wuu naga dhammaaday, waayo dagaal cad oo badheedha oo dad kale danahooga ah ayaaba annaka taariikhdayadii eeg. Dadka marka la baabiinayo taariikhda lagaga soo bilaabaa. Kow, reerkaa Ciise taariikhdeedii bay wada qorteen. Waxa buugga ugu qora waa taariikhdeedii, qaybta taariikhda iyo annakay naga qorteen, dhaqankiibay naga qorteen, heesahayagii bay qorteen, ciyaarahayagii bay qorteen, cuntooyinkiibay qorteen, wax alla wixii halkaa dhaqankii markay buug ku urursadeen dhowr iyo 30 sano ayaabay haddana intii usoo gudbiyeen dee, oo ficilkii sidii loo ficilka loo dhamaystiri lahaa ayaaba markii ugu dambeysay Ciro lanoo soo adeegsaday. Taariikhdeeda marka la baabiiyo ayaabaa dhulka lagu xijisiinaya, kadibna in khariirada sabanka annaga lanaga masaxo ayay Ciriyo Geella u heshiiyeen. Laakiin ma dhacayso. Haddii meeshan wax wada lahaansho la rabo, haddii la rabo in Gadabuursi wadankan inila difaaco, haddii la rabo in inila dareemaan sidaad inigu jeceshiin, inila jeclaadaan, waxaad ku jeclaateen ha laga helo. Kumayni jeclaan Hargeysaan degannahay, waxaad ku jeclaateen waxaad ku qabtiin baad ku jeclaateen. Adeer, golaha amniga qaranka baa lagu leeyahay shan nin oo reeraa wada shiraya oo kursi wada fadhiisanaya, ninka reer Booramay u shiraya. Haye, maxay u sheegi? Maxaad annaka noola imanaysiin? Maxkamadii baad leedihiin annakaynu xukumayna. Marka waxaa la doonayaa in halkan wax wada lahaansho aad la timaadiin oo aad ka garowdiin ininkoo wada socda. Wayna ahayd dee inaadeer cidina cid dusha kuma wadan karayso. Weliba aflagaada inii dheer aad tidhaahdiin Gadabursi maxaa ka maqan, maxaa ka maqanay rabaan, maxay raadinayaan? Adeer, waxay raadinayaan ma jirta, xaqoogii bay rabaan. Xaqooga ama ha lagaa helo ama dee Gadabursi dhulkooga u dhaafo, Hargeysadaada maamulo oo barasaabka Hargeysa iska Maxaaba keenay wax kale?
Calaaqil soo jartay waxa.
Wax kaloo meesha lagu wada hadlaa ma jirto. Adigu Liibaanow, nin cadaaliyaa tahay oon caadifi ahayn oo runta ka hadla. Markaasi halkaa walaalo adiga arrinkaaga ka wad, laakiin Isaaq iyo reerkiina u sheeg inay waxaan ka garaabaan hadday doonayaan inay meeshan sii socoto. Wayna ahayn dee Isaaq laanta laynagu sheegay, walaal iska ahaada oo aayarna halkiina iska fadhiya, cidina inagu iman mayse. Nin wal halkana dadkooga u nabadgeliya tiyoon dagaalba dhicin, oon qaxarba iman, oon qaylaba iman. Adeer, meesheedeeday nabadgeli, intaasaa lagu intaas weeyaan. Waayo dad dhulkan dad dhulka ma dhexeeyo, talaa iyo dowlad baa ka dhaxaysa. Haddaan la wada lahayn walaal, wax la isku sheegaa ma jirto. Bartiinaad fadhiyaysiin, annagu bartii lahayna dhigaan fadhiyaynaa. Marka waan ka baxay, aad baana kuu salaamaya walaal, waa mahadsantihiin.
Waaye degan, aad iyo aad baad umahadsantay. Wax alaala waxaad ka hadashayna waa xaqa.
Hadal yar ma qaata saaxiib, in waan dhegeysanay inta hore xoogaa ee Intaas qof waa niyo horta arrintan taagan horta waa dhibaato weyn dee maanta shacabkii la laayay amar.
Adna qala maata. Adu qala maata.
Anuu nin ani saan qaahay waa habareenis.
Haye, ku soco.
Waa arrin markaan eegno waa arrin khalad ah oo Boorama khalad laga waxaa kalen sheegayaa dee arrintan maanta dee Ciro lagu dhaleecaynaya dee horta wax walaa lagu dhaleeceeya maaha. Horta haddii laga wada hadlayo xeerka rag baa ka hooseeya oo dowlad bay leedahay magaaladu oo gobolku qaybo taliyaal buu leeyahay.
Kaasina Gadabursiir waan isku kindirayaayo, niman Gadabursiyo Awdal joogaa waxaa dhigay buu yidhi.
Liibano, Liibano,
Inaad dhegeyso gacali, dhegeyso aniga naar, aniga dhegeyso. Anaa horta
waa kaa soo horeeyey, sugde, waa kaa soo horeeyey, inaad sugde.
Sug, sug, inaad sug, sug, sug. Sug. Inaad Inaad sug, sug, inaad dhegeyso, aniga dhegeyso.
Haddaad soo qortay, sug, waa kaa soo horeeyey.
Aayad baan ka hadlayaa, dhegeyso.
Waa kaa soo horeeyey, sug.
Aniga miya?
Anigu Garxajis baana inaad.
Waaye haddaba.
Waa inaad hor jeclaa, hor jeclaa.
Waarka Habar Jeclaa ka horeynaya, Habar Jeclaa horee.
Anaa ka horeeya, anaa ka horeeya.
Waa ku soco waaye.
Hawiyaa ka horeeya dee, Hawiye.
Waryaa Liibano. Waryaa Liibano. Inaana uni hor jeclaa baan ahay. Runtaan ka hadlaya, runta ka hadlaya caawa. Dowladda anaa musa dowladda Ciro Habar Jecla ma taqaano, Habar Yoonis ma taqaano, Garxaji ma taqaano, Habar Awal ma taqaano, waa dowlad Somaliland.
U soo noqo arrinta gobolka Awdal baynu ka hadlaynaa.
Gobolka Awdal. Awdal muxuu leeyahay Awdal? Ya.
Awdal maxaa ka dhacay?
Dee Awdal maxaa ka dhacay? Dee mudaaraad ka dhacay, mudaaraad ee buuciisa ka mudaaraadaya.
Marka ayaa gardarnaa, ma Ciro mise Gadabuursi?
Dee Gudabiirsay. Gudabiirsa ka daran.
Maxay ku gardarnaayeen?
Waxay ku gadaraayeen, waxay ka mudaaraadi lahaayeen Sayra.
Oo tan iyagu maanay lahayn?
Tee?
Boorama ma Habar Jeclaa lahayd awel?
Habar Jecla male, Habar Yoonis male, Garxajisna male, Isaaqna male. Waxaa lahaa Somaliland.
Boorama yaa lahaa baan ku yidhi.
Somaliland baa le.
Qabiilkee leh?
Samaroon.
Dee markaa ama Seylac ka mudaharadan ama Boorama ka mudaharadan, waa magaaladoodii.
Ha ahaate magaaladoodii, adigu dhegeyso adigu.
Waan war kale ma hayi karin.
Adaa mudgal. Somaliland weeye. Ciise ka socon maayo Awdal iyo Salilton.
Caaqil Liibanow, waan ku salaamay.
Arbeliyas adi xabsiga.
Liibaanow, kelmadaan ka idhaahdo, Liibaanow.
Dadka walwaalan.
Haa, ma Liibaan ku socdaa.
Haa, ku socaa ku.
Horta waan idin salaamay, aad baa ku salaamay caaqil. Anigu Garxajis shaabur weli salaamay, ma garat?
Haye.
Warniyow, hortu nimanka
Ciriya Gadabuursiyaa gardaran.
Yaa runta marka laga hadlo oo si daacada loo warramo, mudira gabadha rayo Gadabuursi Ciraa gardaran 100%.
Ku soco.
Waana kuu sababaynayaa. Ciro markuu tartamayey musharaxa ahaa uu halkaas soo istaagay, nimankaa Gadabuursi markuu u tegey uu codka weydiistay, ballanqaadyo badan buu u dhigay, wayna u hagar baxeen, naf iyo maal waxay hayeen iyo cod iyo taageeraba way dul dhigeen. Maalintuu soo baxay wixii uu ballanqaad u sameeyey iska daayey, dee wuxuu ugu bedelay waan wada ognahay. Wuxuu ugu bedelay waa la wada ogyahay oo dee 25 dhalinyaraabaa xabad lagu dhuftay, weligeed kamay dhicin Somaliland.
Absolutely.
Haa, weligeed mudaharaad Somaliland ka dhaca.
Ku soco, ku soco, soco.
Haa, weligeed mudaharaad Somaliland ka dhaca intaa waan soo joognaa 25 qof hal maalin uu ku dhinta.
Maqlayaa, ku soco.
Haa, waa ku socdaa waa mudiirka. Waxaan leeyahay mudaharaad weligeed Somaliland ka dhaca 25 qof ku dhintaan inaad ma jirin.
Ha degdegin, nin walba waqtigaaga sii. Ku soco.
Haa, marka niyow reer Boorama Cira iska daa inuu wax u qabta ee wuxuu ugu abaalguday waan ognahay in rasaas nool nool dhalinyar iska mudaharaadayso, welibana qalad isaga dhankiisa ka timid uu ula yimid, haa iyo maya, uu laba goor intuu xeerkii fasaxay uu haddana uu xidhay, uu haddana fasaxay, odayaashii loo yeedhay, odayaashii la bahdilay, la yidhi iska taga anaa go'aan soo gaadhay, haddana laga daba diray habeennimadii go'aan kale, dhalinyartii haddana xabad loogu abaalguday. Dee Ciro waa kaa wejigiisu. Marka anigu waxaan leeyahay Ciro Gadabiirsi uu ka gardaran yahay, 100% uu ka gardaran yahay. Iska daa xaqoodii iyo wixii uu ugu ballan qaadaye, iyagaaba imika xitaa daalac loo sii raacayba, waana dee abaalkoodiiba ayuu mariyo. Dee waxay dhigteen ayuu Ciro ugu abaalguday. Waxaa abaallaawaha weeyaan Ciro horta, abaallaawaha nimankii soo saaray ee kharash geliyey ee naf geliyey inuu rasaas ugu
Waar ciro maa idoor oo dhan de, idoor oo dhan de maba dhaantiin.
anigu idoor Inaad rukaadi muudgalo oo Ciro idoor lahayn, idoorkaad sheegaysa xaguu joogaa? Ciraa laga hadlayay, madaxweynaha laga hadlayay. Waa marka anigu waxaan leeyahay Libaanow, Ciro iyo nimankaas Gadabiirsi Cira gardaran. Waxaana uu kula socdaa baan anigu isleeyahay Ismaaciil Cumar Geeladi shaxdan waa shax loo soo dhiibay markii hore oo laga soo shaqeeyey, markii dambe arrintu xumaatay. Ismaaciil iyo dee isku dhaceen iyo Ciro ayaa arrintu isbedeshay, laakiin xeer Ciisahan 100% Ciro wuu kala shaqaynayey oo wax isla ogaayeen Ciro iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciilba, dhammaantood buu isla ogaayeen. Nimankana in dhulka la siiyo Saylac lagu shaambadeeyo Ciise. Ciro arrintaa uu kala shaqeeyey, ilaa haddana waxaan uu la meereysanayaa ee ciidankii marna lasoo saarayo, marna la leeyahay Gadabuursi isdifaaca, marna la leeyahay hubka dhiga, kolba sheeko lala imanayo. Waxaa weli way socotaa arrintaasi, waanu ku jiraa odaygu. Marka waxaan leeyahay Gadabuursiniyo dhulkan idinkaa iskale, idinkaana maamulkiisa le, idinkaana go'aankiisa iskale. Dhulkiinana u tashada haddaad Somaliland la xisaabtamaysaan iyo haddaad Xasan Sheekh ula tegaysaanba, inaadan idinkaydii tala. Laakiin yow ninkaa Xudayfiyu inaad iidoor kuuma iman, kumana joogo meeshana, waxbaad ku leedahay, waad dhisatay. Marka iidoor intaas ka dhaaftid, xukuumad baad la xisaabtamaysaa inaadeer.
Horta walaal Boqor, walaal, kaa dhex galo.
Ah.
Horta Somaliland waxaa horta qabiilaa degan.
Sax.
Ma garanaysaa nink eeg inuu Ciro aan kuu sheego appointkaan kuu sheego, Ciro inuu idoor dhegeysto waxaa ku markhaati kuugu filan.
Waa xilligaan soo noqdee.
Wuxuu soo dirsaday suldaankii Habar Jeclada iyo Caddo Gude. Markii afar ay ka dul tallaabsadeen beri jooji, markii kuweega la leynayna muu joojin, muuna naga gardarnin marka.
Dhawal iyo Ayaa dhegeysta.
War Cira inaadeer uu gardaran yahay, inaadeer Cira uu gardaran yahaa.
Ama eeg, waxaa yimid Dhawal, albaabku ka xidha. Waxaa yimid salaadiintii, waxay yidhahdeen markii hore heshiis la galay wuu uga baxay. Eeg, xabadii baa dhacday warafkii. Waxay yidhahdeen magaaladii way nagu gubanaysaa, annagaa madax dhaqameedkoodiiya, Ciroy ka noqo. Telefoonadii buu ka qaban waayey. Intuu yasay buu yidhi Cadda Gudi iyo odaygii Cimraane Habar Jeclo, ordo gaadhi raaca, waxay sheegayaan soo eega. Iyagii bay xaalku xaalkaad moodaysa maha. Gadabuursina kuwaa taqaanay maaha. Hadda caadi u dhegeysta, wax la qarin kara maaha, waa waaqac yaalla. Odayaasha Gadabuursina ay ogyihiin xaalku xaalka aad ogtay maaha, waaqicuna waaqacaad ogtay maaha. Cadda Gude markii uu Ciro ku yidhi shan askari oo nala socday way dhinteen, afar kalena way dhinteen, sagaal askari baa maqan, ayuu Cirariyey maqana, ilaaladii baa la laayayaa. Gadabuursi bartii taaganyay, haddaan Gadabuursi sagaalka qof aanay aakhira u dirin, wallaahi bilaahi talahi, xataa Ciro iyo odayga Cimraantoona, Cadda Gude iyo odayga Cimraantoona muu dhegaysteen, xataa annaga nagamuu dhegaysanayno, waanu qaylinay. Haddaba fiirso, waayo aniga de wuxuu islahaa gobolkii buu dhex fadhiyayo, dee una yogeyn aan gobolkii dhex fadhiyo. Marka aniga Gadabursi buu qoray, dee maca Ciisahan iminka Gadabursi ay qoraan deegaan dhal adeeday sii Salaxley. War anigu waxa waaqacan ka hadlaya, anigu Ciise ma haysto, Ciise iyo Gadabursina laba ii siman weeyaan, oo anigu Liibaanaan cadaalan oo waaqacan ka hadlaa. Ciise oo dhan maasejiyo mudaharaad ay soo diraa, ha igu mudaharaadina ilmaadeeraya, waxaydan igu mudaharaadaynin. Anigu waxaan ka hadlayaa geopolitics, deegaan aan leedina idinkama qaadin, laakiin buuggu wuxuu ahaa jambal, ha iguna mudaharaadina. Haddaa maqlaysaa, idinkii Cirana waa wada socoteena, wax cad bay ahayd.
Aniguna de Gadabursaan raacay, taasi manay cadaalad ahayn. Hadeeg anigu Gadabursi ciyaalka waxaan samaystay dallado, kubado, dhalinyaro. Waxna walaalayaal noo codeeya, ka soo hadha reer galbeedka la socoteen, dadka xulafada isla ahaydeen, dadkaa wada shaqaysan jirteen, annagaa reer wanaagsana, G36 baana la yidhaa, cadaaliyiin baana la yidhaahdaa, miyud yar gala, reer wanaagsan baanu nay. Markuu i ceebeeyey haddaan raaco munaafiq baa noqonaya. Malaayiin dhallinyaraa oo Borama igu xidhnaa oo diiwaangelinta ka shaqaynayay oo ururka ka shaqaynayay oo siyaasadda igala shaqaynayay oo talada igala shaqaynayay, maalintay warafka qaateen ee dhulkoodii waran la geliyey, ma inaan idhahdo odaygu waa adeerkayba? Maya, ayay dhalay baa noqonaya beenaala munaafaqa. Eeg, way abaalgudkii ugu weynaa bay siiyeen. Kursigii Muuse iya igala riday, Gadaburse igala riday, beeshaydaan u ammaanay, waa cadaaliyiin baanu nidhi. Laascaanood sidaa loo gelaya waanu diidanay baanu nidhi. Idinkana haddii laydin dhibo waanu diidanay baanu nidhi. Garxajis munaafiqiin bay noqdeen. Laascaanoodna dan bay ka raadinayeen maalintay lahaayeen harti walaalaan mee laga daaya xabadda. May intay soo fadhiisteen sida Liibaan Garxajis iyo madax dhaqameedkoodii iyo odayaashii Habar Yoonis iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii, may odhan dalka haynagu gubin, magacana haynaga xumayn, godobna haynoo dhigin. Maanta nin dhex mari kara Boorame idinkuma jiro Garxajis sheegtaa oo Habar Yoonisi Liibaan, laakiin buurta sow buu caawa lugayn karaa, ilaa iyo Saylac baan lugayn karaa anigu. Laakiin qof maanta inta Habar Yoonis oo magaalada dhex taga toogashu ka qoray, muxuu idiin soo jiiday Cirra markaa? Muxuu Habar Yoonis Cirra idiin soo jiiday? Idinkaanu idin dhisnay, walaalaha yaatiin, kursigaanu idin keennay, Gadabursaanu ciyaaladii baanu keennay, dadkii baanu keennay. Maanta haddii Boorame lagugu tooganayo, muxuu Cirra kuu soo jiiday? Inaa hadashaan bay ahayd oo ina Suldaan Madar hadlo oo ina Xirsiqada hadlo oo ay caaqiladu hadlaan oo ay odayaashu hadlaan oo walaalaha iyo Habar Yoonis aa hadashaan ayay ahayd. Eeg, inaa hadashaan bay ahayd oo diidaan. Anigu se shiidaan idhi, warafka ku tuuraan idhi, diida xeerka baan idhi. Dhowal baa baxay, albaabka ka baxay. Markii koobaad Gadabursu la galo, wuxuu go'aanka iga qaata. Odayga ugaaskiyo dadkii meesha fadhiyey lama qabanayo xeerka. Gadaashooda intuu ka disu midi dhabarka ka geliyey buu la shiray Gadabursi iyo ugaaska. Jabuuta shirka lagu qabto, rag buu diro, diyaarad saaray, Air Jabuuti baa ragga la saaray, Jabuuti baa lagu shiray. Yacni beesha ma la yasay oo munaafaqad Cirra ma ka daba dusay? Ma ka dab marka hore ku yidhaahdo ilmaadeerayaal waa gardarantiina, cirka ka baxa? Gare Allay taqaanaa. Maalintii u horreysay Cirra hadduu ku odhan lahaa wax allaala waxaan idiin hayaa ma jirto, war cad baa lagu kala tegi lahaa. Ama ha go'aan ama ha joogaan ama ha ka adkaado isagu, laakiin waa raganimo, war cad baa lagu kala tegi lahaa. Laakiin inta madax dhaqameedkii reer Boorama ee shalay inagoo islaynanayna kala qabtay, ee Ceel Afweyn nabadda ka qayb galay, ee talada qaranka wax ku lahaa, in la yidhahdo taladii Boorama waxba kuma lihid, yet alone inta hadal lagu idhaa qowl ay carruurtoodii u sheegeen. Cumaamadda ayaa odayaasha ka riday magaalada markay yidhahdeen team warafow fadhiista. Aniga haddaad cumaamad iga tuurto oo aad carruurtaydii aan watay aad cumaamadda iga tuurto, saan u fadhiisin karaa? Ila waa mirqaansantiinoo Isaaq baa tiinoo dad waalwaalana sakhraansan baa tiine. Cabdina wuu hurdaayey, gar islaam ma taqaanaane, waar sidee loo fadhiisin karaa? Sheekh Cali Jawhar wuxuu odhan lahaa kala dega hadduu Cira xurmayn lahaa. Suldaan Dhawal wuxuu odhan lahaa fadhfadhiista hadduu Cira xumayn lahaa, xurmayn lahaa. Ciyaalka waxay yidhahdeen walaa Dhawal walaa ugaas walaa suldaan walaa siyaasi, nin la dhegaysanayaa ma jirto, adigaba wax lagaama dhegaysto. Ciraa qaawiyey salaadiintii gobolka Awdal, 35na saasay ku dhimatay, gobolkiina saasuu ku burburay. Isagaa dhabarka ka toogtay salaadiintii, isagaa dhabarka ka toogtay Gadabursi, isagaa diyaaradda Air Jabuuti rag saaray, isagaa ugaaskii Ciise Jabuuti ka dejiyey, isagaa Ismaaciil Cumar Galamiiska la fadhiistay, isagaa yidhi odayaashani waxba sheegi maayaan.
Liibaanow.
Joog joog, aan dhameeya intaas. Odayaashina waxay yidhaahdeen
Liibaan dadkan.
Waar bal sog, qofka iga dhex gala waan tuuray. Odayaashina waxay yidhaahdeen ciyaalow jooga, qaranka inaga duminina, Booramaha duminina. Ciyaalkana saasay u egeen. Ilaahay wax kaa dhegaystaa, dowlad wax kaama dhegaysato. Waa lagu yasay ugaasoo, waa lagu yasay suldaano, waa lagu yasay siyaasiyo, waa lagu yasay. Maxaad kaa dhegaysanaa? Ciro iyo Ciise Jabuuti bay ku shireen, dhulka iyaguna waa la qaadanaya. Haddana Ciro intuu telefoon soo diray buu dhowalow iyo ugaasow dejiya carruurta. Yacni qowlkey ku hadlaan odayga Gadabuursi iyo ugaaska Gadabuursi iyo Suldaan Dhawal? Af Soomaaligay ku hadlaan? Ma Chinese bay kula hadlaan ciyaalka? Iyagii baa albaabka laga xidhay, dhabarka laga toogtay, looga baxay heshiisku Cira la galay ee ahayd wax la qabanaya ma jirto. Maalintii